Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Khaalid Cumar Cali, ayaa kormeer ku tagay safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Maleysiya. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Axmed Abuukar Ashari.
Booqashada wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, mudane Khaalid Cumar Cali, ayaa salka ku haysa guurgelidda hanaanka shaqo ee safaaradda iyo adeegyada ay bixiso. Waxaana halkaas kusoo dhoweeyey siihayaha safiirka ahna qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya, mudane Jabriil Sheekh Cusmaan, iyo dhammaan shaqaalaha kale ee safaaradda. Socdaalka wasiiru dowlaha waxaa ku weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, mudane Siciid Jaamac Cali, waxayna kulamo gooni gooni ah la qaateen madaxda iyo shaqaalaha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya. Waxaana wasiirka warbixin dheer siiyey siihayaha safiirka ahna qunsulka, mudane Jabriil Sheekh Cusmaan, isagoo ka sheekeeyey qaababkii kala duwanaa ee soo martay safaaradda. Kulamadaas kadib, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wafdiguu hogaaminayay ayaa kormeer ku soo maray dhismaha safaaradda, waxayna sidoo kale warbixino ka dhagaysteen shacabweynihii Soomaaliyeed ee maalintaas loo shaqaynayay. Siihayaha safiirka ahna qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya, mudane Jabriil Sheekh Cusmaan, oo saxaafadda Soomaalida kula hadlayay gudaha safaaradda, ayaa ka warbixiyey booqashada wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, mudane Khaalid, iyo wafdiguu hogaaminayay.
Maanta wuxuu u yimid inuu wareysto shaqaalaha safaaradda, horumarkii la qabtay, wixii la qabtay, oo kulligood ka bilaabanaya hawsha sidee loo bilaabay, maxaa horumar aan sameynay, dhaqaalihiina soo galay, maxaa dhaqaalihii lagu qabtay, dowladda maxay bixisay, maxaysan bixinin, xafiisyada siday u yaalaan, report buuxa uu ka qaadayo lix diblomaasi aniga ugu horeeyo inay soo koobaan, isla markaasaytan uu la qaato mid walba waqti ku filan uu warbixin buuxda uu ka siin karo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga ee dowladda Soomaaliyeed.
Sidoo kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, mudane Khaalid, ayaa isaguna ka warbixiyey booqashadiisa iyo waxyaabihii uu ku arkay safaaradda.
Safaaradda waxyaabo badan ayay la dilgaraysaa, shaqo wanaagsan waa qabataa, ee ugu wareyso tii diblomaasiyadda, tii dhaqaalaha oo cooperationka iyo dalkan sidii investment ay ugu samaysan lahaayeen waddankeena. Waxyaabaha kale ay qabtaan waxaa ka mid ah arrimaha bulshada, immigrationka, oo in badan, in badan, in badan jaaliyadeena ee ku nool halkan. Waxaa ku nool in ka badan 10,000 ayaa ku nool oo family ah, oo qaarkoodna Soomaaliya ka yimaadeen, qaarkoodna wadamada Carabta kasoo guureen, qaarkoodna Yurub iyo Maraykanka ay ka yimaadeen. Intaba waxay aad ugu xiran yihiin safaaraddeena. Safaarad ahaan iyo diblomaasiyiinta noo joogan aadaan ugu mahad celinayaa. Xisaab xirkooda iyo nidaamkoodana waa sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inay kasii wanaagsanaato stageka hadda ay joogaan, mid kasii wanaagsanaan rajaynayna, insha Allah.
Axmed Abuukar Ashari, telefishinka caalamiga Somali Cable, Kuala Lumpur, Malaysia.